Laakiin waxaan idhi, madaxweyne, Jubbaland nabad bay kuu tahay, caadi iska dhig.
Waayay, hadalkaa markaad tidhi dareenka madaxweynuhu sidee noqday?
Madaxweynaha gacantana waa noo taagay, waana qoslay. Dee wax lagu qoslana wayba ayado dadkii oo dhan ba hal mar isoo wada fiiriyey. Madaxweyne, caadi iska dhig markaa iri, macnaha dee la qabso, macnaha jawiga iyo xadaaradda ka socota Kismaayo iyo sida lagu soo dhaweeyey la qabsay, halkaa kala qabsaan ka wadi aniga. Hadalkii hadda wuxuu noqday mid la isku salaamo, qof walbuu yidhahda caadi iska dhig. Marka runtii mar islahayn aniga sidaasuu u fidayaayo u weynaanayaayo, micnaha isma aanan lahayn. Marka iyadaheed aniga indhahayga iyo dareenkayga iyo attentionkayga madaxweynaha yuu ku aadanaa, taasoon rabay inaan macnaha haddii xitaa ay wax jiraan aan kaga dhimo. Marka laakiin way ka ballaaratay hadda, waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood caadi ha iska dhigeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo maanta ama saaka barqadii uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey bulshada Jubbaland, gaar ahaana bulshada Kismaayo iyo dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiintoisa oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba dadkii garoonka kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahayd Xaliimo Faarax Godane oo ka mid ah gabdhaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ee ka mid ah dadka ugu firfircoon ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaliimo oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Xaliimo, soo dhawo walaalle, kusoo dhawo waraysigan gaarka.
Waa dhawahay walaal, aadan ku salaamayaa Nuur.
Waaye Xaliimoy, bal ka waran hadda Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisi waa idiin yimideen saaka, waa soo dhaweyseen, maxaa soconaya ilaa iyo hadda?
Wallahi annaga horta waxaan ka warqabno, maadaama aan nahay bulshada rayidka, runtii inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan soo dhaweynay una hoyday maaragtay caawa Kismaayo. Wixii xaalad siyaasadeed ana insha Allahu waxaa ka hadli doonaa siyaasiyiinta hadduu Ilaah idmo. Kolleyba waxaa socda wadahadal, wadahadalkaasna waan sugaynaa wixii kasoo baxo insha Allah. Waxakaasna waxaa noo qaabilsan siyaasiyiinteena insha Allah.
Waayahay, marka wadahadaladii ma bilowdeen ilaa iyo hadda inta la og yahay?
Wallahi de horta anagu ilaa iyo 12-kii duhurnimaan ka nimid airportka, guryahan u kala galbanay, laakiin madaxda way israacday, ayagan ka warsugno insha Allah.
Waayay Xaliimo, bal ka waran hadda soo dhaweyntii maanta aad madaxweynaha u sameyseen iyo dareenkii garoonka Sayid Maxamed yaalle.
Runtii horta reer Jubbaland waa dad aada u wanaagsan oo maaragtay nabadda jecel, runtii dowladnimada jecel. Khilaafkuna adduunku ka dhacaa, dowladaha dhexdoodu ka dhacaa, bulshadu ka dhex dhacaa, qabiiladu ka dhex dhacaa. Khilaafku markasta waa wax bini aadamku ay ku nool yihiinba. Haddaan la kala aragti duwanaaninna hadee waxaa la iska noqonayaa xoolo meel isaga xariisan. Marka aragti kala duwanaanshihii iyo maaragtay dhibkii badnaa ee lasoo maray, Jubbaland waxay go'aansatay in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhaweeyaan, madaxweynahoodii yahay, muxuu ahaa, gacmo furanna kusoo dhaweeyaan.
Waayahay, saaka markii uu madaxweynuhu kasoo degay ama maanta markii uu kasoo degay garoonka Sayid Maxamed, dadkii soo dhaweynayay ee safka u taagnaa ayaad ka mid ahayd Xaliimo. Kelmad caan baxday oo durbaba baraha bulshada si weyn u qabsatay baa jirto oo adigu aad halkaa ka tidhi oo ahaa "Madaxweyne, caadi iska dhig." Maxaad ula jeeday Xaliimo kelmaddaa? Horta qofka kelmaddaa yidhi adiga ma yahay?
Ha, aniga waaye.
Waayahay, maxaad ula jeeday Xaliimay inaad tidhaahdo "Madaxweyne, caadi iska dhig"?
Runtii horta aniga reer nabadeedaan ahay, waxaana ahay hooyada nabadda Jubbaland, waxaana ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaanan ku caanbaxay inaan dadka dareenkooda dhegaysto, dadka dareenkooda fiiriyo. Run ahaantii waxyaabaha aan ku caanbaxay ka mid ahayd. Marka ereygaasna ma ahayn mid aniga meel iisii yaalay oo maaragtay aan usii diyaarsaday ma ahayn, laakiin markii madaxweynaha uu soo degay ee uu safka socday bay igu soo dhacday inaan madaxweynaha Kalsooni geliyo oo ah in macnaha Jubbaland ay nabad tahay, Jubbalandtiisii ay tahay uu shalayto laga doortay, xildhibaanada ay ka doorteen, muxuu ahaa Jubbaland cusub aysan ku ahayn, in maxay ahayday bulshadan ay tahay bulshadii shalay markii la doortay u bannaan baxday, in maxay ahayday waxa maanta u taagan ay ayaga yihiin, conflict kasta oo dhacana laga heshiinayo, laakiin madaxweynaha uu u arko dadkiisii iyo dalkiisii inuu imaaday oo maaragtay uu ku kalsoonaado muxuu ahaa reer Jubbaland, reer Kismaayo. Shucuurtii ka muuqatay markaan qiyaasay ayay kelmaddaas igu soo dhacday inaa idhaahdo madaxweyne Jubbaland nabad bay ku tahay, caadi iska dhig.
Waa hagaag. Xaliimo, marka shucuurta kuu muuqatay maxay ahayd? Ma shucuur cabsiyeed baa kuu muuqatay? Ma shucuur xanaaq baa kuu muuqatay? Ma mid khilaaf baa kuu muuqatay? Macnaha ereygaasi shucuurta kaa keentay ee wejiyada wafdiga madaxweynaha ama madaxweynaha laftiisaba aad ka dheehatay muxuu ahaa?
Wallaahi horta madaxweyneyaashu ayagoo qoslaayay bay isa salaameen, waan arkayay anigu safkan taagnaa. Runtii waa ku faraxsanaa, laakiin dareen ii gaaray ahayd aniga inaan madaxweynehayga markuu i agmarayo aan dareensiiyo in Jubbaland ay nabad u tahay, dadka sababtay usoo baxeenna ay tahay inay nabad raadinayaan oo aysan ayagu rabin inay conflict kusii jiraan. Marka taasaan ku dareensiinayay inaan idhaahdo madaxweyne Jubbaland, weliba codka waa la jarjaray, laakiin waxaan idhi madaxweyne Jubbaland nabad bay kuu tahay, caadi iska dhig.
Waayay, hadalkaa markaad tidhi dareenka madaxweynuhu sidee noqday?
Madaxweynaha gacantana waa noo taagay, waana qoslay. Dee wax lagu qoslana wayba ayado dadkii oo dhan ba hal mar isoo wada fiiriyey. Madaxweyne caadi iska dhig markaa iri, macnaha dee la qabso macnaha jawiga iyo xadaaradda ka socoto Kismaayo iyo sida laguu soo dhaweeyey la qabsay, halkaa kala qabsaan ka waday aniga.
Waa hagaag. Ma isleedahay Xaliimay hadalkaasi waxa uu kalsooni geliyey madaxweyne Xasan iyo wafdigii la socday?
Waxaan u iriba waxay ahayd inuu kalsooni geliyo, macnaha inay aan caadi nahay, inaanaan colaad maaragtay inaan sii qabin, in macnaha wax kasta oo khilaaf ah oo dhacana laga heshiin karo. Dadku lama soo khasbin, bannaankay taagnaayeen, qoraxday u taagnaayeen, salaadiin, siyaasiyiin, ururo bulsho, ciidan, saxaafad, dhammaan banaankaan usoo baxnay. Sababta ugu soo baxnayna waxay ahayd inaan madaxweynaha kalsooni gelino, in macnaha uusan dhihin dadkan waa dadkii waxaad ogeyd aa ku samaysay amay macnaha indhaha iyo kugu gugubaan uusan isdhihin, ee aanu wada qoslaynay. Naftirkanagaaba caadi ahaynba. Isaga markaan leeyahay caadi iska dhig, laftirkayga caadi baan ahayn.
Waayahay, marka idinka laftiinu caadi baad ahaydeen markaas?
Annaga naftirkeena markaas caadi baan ahayn.
Waayahay, hadalkaa
mar hadduu madaxweynihii noo imaaday, annaga naftirkeena caadi aan noqonay.
Haye, marka isagu inuu caadi idinla noqdaad rabtee?
Inuu caadi nala noqdaan damacnay oo dadku wada caadi noqdo markaa.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu markuu yimid garoonka salaanta uu qaadanayay iyo markii dadku salaamayey, isaga iyo madaxweyne Axmed ba wejiyadooda waxaa aada looga dheehanayay sawirro laga qaaday in aysan aada isugu faraxsanayn oo weli wejiyadooda laga sii akhrisanayo waxyaabihii horey usoo dhex maray. Xaliimana waxaa laleeyahay dareenkaas ayaa u muuqday, si marka dareenkaasi meesha uga baxo laysugu wada qoslo ayay hadalka u tidhi. Ma is leedahay hadalkaagu wuxuu wax ka bedelay wixii laga akhrisanayay wejiyada madaxda?
Horta runtii waxa waaye dadku waa iska dhib badan yihiinoo waxa weeyaan markii madaxweyneyaasha ay salaanta qaadanayaan, salaan marka la qaadanayo lama qoslo, lama hadlo, afka waa la isku qabtaa. Marka taa amay u qaateen inay dadku caraysan yihiin, because hadee dadkan madaxdan waa madax isu timid, salaan bay wada qaateen. Marka ayna soo mareenna ereygaasaan iri. Marka anigu kolley waxaan ka waday ani shaksiyan in madaxweynaha uu caadi nala noqdo oo annaga uu nagu milmo oo annaga maaragtay farxadda iyo maarata waxa naga muuqda iyo shucuurta uu nala qaybsado.
Marka Marka waxaad dareensiinaysa in Kismaayo aysan wax colaadi u dhexoolin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Muhiimadda intaasay iga ahayd. Haa, dee macnaha waxa weeyaan runtii haddii fiiri iyo qof uu gurigaaga adiga iska dhaaf madaxweyne khilaaf idin dhex maray haddii shaksi.
Adiga Nuur oo isu xanaaqsan tihiin uu gurigaaga inta soo gargaraaca irinta kasoo galo, waxa weeyaan marka u horeysa gambarkaa udhigaysaa, salaantana waa ka qaadaysaa.
Maasha Allah.
Marka taasaa tusaale ahaan aan ka waday, waabase madax kala maqnayd, bulsho iyo madaxweynahoodoo kala maqnaa oo isku yimid. Marka waxaan rabay anigu ujeedkayga wuxuu ahaa inuu dadka wada caadi noqdo, madaxweynaha annagana uu caadi noo noqdo, annaga shucuurtanada uu ka qiyaas qaato, conflictigana uu naga yaraado oo macnaha uu halkaa ku baaba'o. Ujeedadeeda sidaasay ahayd, macnaha conflictigii kasoo noqo, caadigaaga kusoo noqo waay.
Aad baa umahadsan tahay, Xalimo Faarax Godane. Hadalkaasi markii baraha bulshada uu qabsaday ilaa iyo intii aad tidhi kadib, maxaa kaaga soo noqday oo falcelina bulshadii?
Horta hadalkii hadda wuxuu noqday mid la isku salaamo, qof walbuu yidhahdo caadi iska dhig. Marka runtii mar islahayn aniga sidaasuu u fidayaayo u weynaanayaayo, micnaha isma aanan lahayn. Marka iyadaheed aniga indhahayga iyo dareenkayga iyo attentionkayga madaxweynaha yuu ku aadanaa, taasoon rabay inaan macnaha haddii xitaa ay wax jiraan aan kaga dhimo. Marka laakiin way ka ballaaratay hadda, waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood caadi ha iska dhigeen.
Waa hagaag, waa hagaag, waaya dadka Soomaaliya dhammaan caadi ha iska dhigan. Waa hadal weyn weeye, hadal weyn aad u qiimo badan. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, Xaliimo, ururada bulshada Jubbaland baad ka mid tahay, waxaa tahay hooyada nabadda Jubbaland, qof runtii qadarin weyn looga hayo deegaanada Jubbalandna waa tahay iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Maxaa dareenka maanta hadda Kismaayo yaalla ee caawan kula hadlayo Kismaayo yaalla ee bulshada Jubbaland ee adigu aad ka mid tahay ay dareemayaan muxuu yahay?
Wallaahi horta Jubbaland dadkeeda dhib badan bay soo mareen, muxuu ahaa cunaqabateyn badan bay soo mareen, muxuu ahaayey dib u dhac badan bay soo mareen, taasoo keentay conflictiga iyo khilaafka maanta dowladda nagala dhexeeya. Qofkuna haddee waxa weeyaan mar haddii maamullo ay jiraan oo madaxdii ay joogto, waxa weeyaan systemka iyo dastuurka iyo constitutionka waxa o dhan waa la isku qabsanaya. Laakiin shucuurta maanta dadka reer Jubbaland ama Kismaayaba ay muujinayaan ama rajada ay qabaan waxay tahay inay madaxdu heshiiso, runtii wixii khilaafaad ahaana meesha laga saaro. Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, runtii wuu soo dhoweeyey madaxweynihii, wuu qaabilay, wuu maaragtay meesha ku habbooneyd bay isla tageen. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay maanta wadahadal ku dhamaystaan waxooda. Waa garan karaa madaxweynaha, looma tilmaamayo Jubbaland, dadkeeda iyo deegaanka waxa ay rabaan way garanayaan, wuu garanayaa. Marka waxa aan rabnana waa wixii aan horey u qabsanay ee ahayd inaan anagu constitutionkii iyo maaragtayey waxyaabihii annaga noo qornaa ee aan horey ugu dhisnayn tilaabo aanaan ahaynna maanaan qaadin. Marka in khilaafku iska joogto ahaado oo iska socdana wax micnaa ma keenayso. Hogaanka waxaa laga rabaa leadershipka, waxaa laga rabaa tanaasulaad, waxaa laga rabaa maxaa yidhahday waxyaabo fara badan in dadkiisa uu turo, rabitaankooda raaco. Haddaa adigu qof neceb tahay laakiin dadkiisa ay rabaan, adiga kama jiri kartid. Mar haddaadan macnaha aadan goyn karinna, waxaa fiican inaad maaragtaye dadka iyo shacabka iyo rabitaankooda aad raacdo. Waa is ognahay Soomaalida dhowr qof baa laga yaabaa inay meel kala tagto kasoo hadasho oo ay macnaha wixii la samaystay iska mucaarada laga yaabo, laakiin majority dadkii maxay rabaan wa. Marka waxaan filayaa inay dhibaatadii iyo khilaafkii halkaa nagaga ekaan doono, dibna loogu soo noqon doono nabadii macaaneyd iyo wadajirkii iyo maaragtay Soomaalina midnimadeeda ay halkaas ka bilowdo oo horey loo socdo. Waayo Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waan ujeednaa, qar bay taagan tahay. Reer Jubbaland keliya maaha, reer Jubbalandna ugu roon madaxweynahoodii ay ayaga iyo ishaysto, maxay ahayday oo isku lamaan oo ku midaysan yihiin inay system iyo nidaam iyo madaxweyne samaysteen. Laakiin Soomaaliya maanta meesha ay barayso waan u jeednaa, sababtoo ah Soomaaliya sidii laga rabay iyo maanta sida ay joogto labay kala tahay. Macnaha dadkiibaa qabiil isku laynaya, dadkiibaa siyaasad isku laynaya, deegaanadii baa kala taagan. In ay sida noogu dhammaato waktiga oo weligeen un khilaaf dhex taagnaanana wax micnahoy keenaysa ma jirto. Marka si loo helo midnimo Soomaaliyeed, Waa in maanta kulankan uu ka bilowdaa in dhammaan inta caraysan oo kalena la raadiyo, Soomaali isu timaado, gogol nabadeed reer Jubbaland weliba ay dhigaan, kadibna la iskugu yimaado, kadibna halkaas laga ambaqaado, wax heshiis lagu yahayna halkaas lagala soo baxo. Laakiin haddii la yidhaahdo sidanaa loo kala taagnaanaya, inta yaray hartayna waa kala tegaysaa. Soomaaliyana baadigoobkeeda wuxuu qaadan doonaa 50 sano hadda kadib.
Aad baa umahadsan tahay. Marka waxaa gabagabadii waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, caadi ha la iska dhigo.
Dhammaan caadi ha la iska dhigan qabaane.
Aad baa umahadsan tahay, Xalimo Faarax Gudan, waa kuu mahad celinaya walaal.
Sidoo kale walaal, sidoo kale aada umahadsantahay.
Waa hagaag, waxay ahayd Xaliimo Faarax Godane oo ka mid ah hooyooyinka ururada bulshada ee Jubbaland oo khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo igu warramaysa, isla markaana ka mid ahayd bulshadii maanta magaalada Kismaayo, gaar ahaana garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kusoo dhaweeyey wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna halkaasi ka tiri ereygaasi caan baxay ee "Madaxweyne, caadi iska dhig, Jubbaland nabad baa kuu taalla." Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.